Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkaygii xiisaha badnaa ee wacyiga siyaasadda oo hadahan oo kale aad ka daawataan muqbayaha CNA. Barnaamijku sida aad nooga barateenba hadba waxaynu keenaa siyaasiyiinta ku habboon inaynu barnaamijka ku martiqaadno. Anigoo Cabdiweli Cabdi Maxamed ah ayaa alaaba inla sacadsiiya barnaamijka. Maanta uu ku xiisa badan yahay ayaa marti igu ah, waa Cabdulqaadir Sharay. Aada waxaa looga yaqaanaa baraha bulshada. Mudane, kusoo dhawo marka hore CNA.
Aad iyo aad ay umahadsantihiin telefishinka CNA.
Waa tahay, dad fara badan waxaa laga yaaba inay qaarkood ku maqli jireen, qaarkood ay baraha bulshada adigoo waxsa ugu soo daadiya arki jireen. Bal maanta fursad baad u heshay inaad u sheegto Cabdilqaadir waa kuma.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa telefishinka CNA oo runtii fursad ii siiyey in aan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan shacabka reer Jubbaland, aan kala hadlo wixii arrimahooda khuseeya. Marka hore, Cabdiqaadir Sharaay intii taqaana way taqaan, intii aan aqooninna waxay si fudud oo sahlan aga bogan karaan bartiisa rasmiga ah ee sharai.com. Cabdiqaadir Sharaay waa muwaadin Soomaaliyeed oo in badan kasoo shaqeeyay qurbaha iyo dalka gudihiisaba. Cabdiqaadir Sharaay waa ninkii ugu horeeyey ee Soomaaliyeed ee sameeya ama ka dambeeyey media casriga, hadday noqon lahayd websiteki ugu horeeyey Soomaaliya, telefishinkii ugu horeeyey Soomaaliya satellite soo gala, raadiyo ugu horeeyey Soomaaliya satellite soo gala, isagoo ahaa shaqsigii ugu horeeyey kana dambeeyey inay isku xirmaan dadweynaha Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa ku jira iyo kuwa ku nool dibadda. Intii xasuusata ayaa xasuusata, waxaan suurtogeliyey in joornaalkii ugu horeeyey ee la oran jiray Qaran Press aan ka daabaco London, Boosaaso, Muqdisho, subax walba isku mar. Television hadday noqon lahayd radio, arrimaha waa media.
Weriyaa tahay, weriyaa tahay.
Maya, wariyana ma ihi, laakiin waa creative waxaan ahaa, waxaan develop garayaa. Waxaan kaloo kasoo shaqeeyey arrimaha caafimaadka, waxbarashada, ganacsiga, hadday noqon lahayd dalka gudihiisa iyo dalka dibadiisa.
Waayahay, waad mahadsan tahay mudane. In fara badan waxaan filaynaa in ay kaa bogteen. Musharax madaxweyneha tahay haatan Jubbaland baad u hanqaltaagaysaa kursigaas inaad mar uun hanato. Bal marka hore maxaa kugu dhaliyo?
Wallahi waa su-aal runtii aada muhiim u ah. Anigoo inta badan waxaan ka shaqeynayay arrimaha horumarinta, hadday noqon lahayd waxbarashada, caafimaadka, warbaahinta, ganacsiga. Soomaaliya maahe, wadamo badan ayaan kasoo shaqeeyay, hadday noqon lahayd Africa, Khaliijka iyo meelo badan. Markii dambe waxaan isugu soo biyashubtay inaan dalkaygii dadkay wax u qabto, gaar ahaan dalkii Soomaaliya. Wax badan ayaan isku dayey, hadday noqon lahayd Jamhuuriyadda la magac baxday Somaliland, Muqdisho, Puntland, Jubbaland. Markaan in dooran ka shaqeynayo, waxaa ii soo baxday in aan suurtagal ahayn in horumar la taaban karo ama mashaariic dadku iyo dalku ay ka faaid aan la sameyn kareenin haddaynu meesha nabad ka jirin, haddaynu ka jirin maamul la aqoonsan yahay oo loo dhan yahay. Marka wixii aan ku soo daalayba markay yimaadaan meeshii ugu dambeysay, nin ayaa miiska iska fadhiya oo dhaha warqadii dhinac iska dhigaya. Marka waxaan garowsaday in aan dalkayga iyo dadkayga aan u sacrifice garo.
Waa tahay, maxaad is leedahay Cabdiqaadirow, Jubbaland waad ka bedeli kartaa mise waad kusoo kordhin kartaa?
Horta Jubbaland gaar ahaan iyo guud ahaan Soomaaliya, Jubbaland waxaa deeqda cadaalad, Jubbaland waxaa deeqda horumar, Jubbaland waxaa deeqda in dadku ay si ammaana ay ku wada noolaadaan. Waxa ugu muhiimsan ee maanta ay Jubbaland u baahan tahay waxaa weeye amni iyo ammaan, taasoo ay ku imaan karto in dadkii deganaa beelaha kala duwan ee degan Jubbaland inay si cadaalada wax loogu qeybiyo, lalana yimaado caqli, karti iyo dulqaad dadka lagu maamuli karo.
Waa tahay, ma waxaad ka wadaa Jubbaland cadaaladda ku yar? Maxaad aragtay?
Wallahi Jubbaland keliya maaha, dee Soomaaliya o dhanaaba dee cadaalad aysan jirin, ma ogtahay? Laakiin way kala roon tahay oo dee u fiirso, hadday noqon lahayd dowlad federaalka, hadday noqon lahayd maamulada kale ee Jubbaland ku jirto. Marka haddii dee cadaalad wax lagu qaybsado, waxaa imanaysa in ay dee dadku mas-uuliyaddooda ay wada qaataan. Ta kale, Waxa kale oo jira waxa weye arrimaha amniga. Ugu muhiimsan waxa weeye amniga. Amnigu waa dhalinyarada hubeysan ee duurka ku jira sidii xal loogu heli lahaa. Arrinta in badan ayaan ka hadlay aniga qudheeda, anigoona wax mansabaan ka helin dowladda ama dowlado kale aynan igarab galaynin oo ama hay'ado gargaar iyo NGO aynan shaqo ku lahayn, ayaa inaan intaan isxilqaamay tegay dalka India, niman aan la shaqayn jiro oo wadamada Africa kala shaqayn jiro khubaro ka soo waday, Kismaayo keenay, ka set up gareynay macadkii la dhaho KTI, Kismaayo Technical Institute, si aana dhalinyarada ugu abuurno mihnad ay ku shaqaystaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay naftooda u baabiyeen $100, $200, $50.
Waayahay, aan kaa dhexgala ee mudane, maamul baa hadda jira oo ilaa iyo muddo 8 sano, 7 sano iyo wax haatan xilka haya. Maamulkaas maxaad ku dhaliilaysaa?
Wallaahi maamulku horta siyaasiyiin haddaanu nahay annagu in aynu dhaliil keliya lasoo istaagno maaha. Of course maamulku 100% wixii looga baahnaa ma wada qaban karo. Ma aha maamulka Jubbaland keliya, maamulada kale ee ka jira gobolada dalka, hadday noqon lahayd iman dowladda federaalku. Maamulku wixii karaankooda way qabteen, laakiin wixii dhiman, of course waxyaabo badan ayaa dhiman oo ay ugu horeyso in maamulka la wada gaarsiiyo deegaanada oo maamul goboleedka oo dhan, in dhalinyarada hubaysan ee duurka ku jirta xal loo helo, in shaqo la abuuro, in adeeg caafimaad la sameeyo, in waxbarasho la sameeyo. Marka waxyaabo badan ayaa jirta. Marka waa inaynu inagu dhahnaa, okay, maamulka hadda jira waxbaa qabateen, duruuf adag ayaa kusoo shaqayseen, waa ku ammaanan tihiin, laakiin waa waktigii aad nasan laheedeen oo maskax cusub, dad cusub, dhiig cusub ay hawshii meeshii kasii wadi lahaayeen.
Waayahay, aynu kasoo gudubnay intaasi. Doorasho ayaa Jubbaland nagu soo food leh. Sidii lagu waday waqtigii loo qorsheeyey bil iyo wax yar baa ayaa ka dhib. Bal nooga warbixi qaabkeed u aragtaa doorashada Jubbaland, ma ku qabsoomi kartaa waqtigii loo asteeyey? Haddayse waqtigii ku dhici weyda, maxaa dhici kara?
Wallaahi doorashada Jubbaland qorshaha siduu yahay ilaa ay bisha Agoosto bartameed inay qabsoonto weeyaan. Kolley iminka hataa kambeynkii si rasmi ah looma furin, inkastoo guddigii doorashada la magacaabay, laakiin inagoo murashaxiintu howshaha waxaa dee gacanta ku haya maamulka hadda jira iyo guddiga doorashada maamul goboleedka. Waxaana rajeynaynaa waqtigii loo qabtay ay ku dhacdo. Haddii aysan ku dhici weyd, wax kastaa dhici kara dee, in xal wada jir ah oo lagu wada qanacsan yahay loo helo.
Waaya, horaan waxaa lasoo magacaabay guddi, ilaa iyo hadda guddigii ma shaqeynayaan, dhaqaale la-aan bay la shaqeyn layihiin baa laleeyahay. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in ay beeshu keensato, beel kasta saddex qof ay keensato. Arrinta walaaca ugu faraha badan dhalisay ee ahayd in beel kasta ay saddex qof keensato, madaxweynuhu shaksiga uu rabo uu kala baxo. Sideed u aragtaa adigu, maadaama ad ka mid tahay musharaxiinta?
Wallaahi horta systemkan oo hadda la rabo in lagu soo doorto xildhibaanadu, beel ama saddex ha keensato ama laba ha keensato ama afar ha keensato, muhiimaddu waxaa weeyaan qof mathali kara shacabka reer Jubbaland oo u naxaaya dadka masaakiinta ah kana fikiraya danaha reer Jubbaland inuu soo fadhiisto baarlamaanka ama system walba ha lagu keeno. Muhiimaddu waxa weeyaan qofka soo fadhiisanaya baarlamaanku ma yahay qof ilaahiisa ka cabsanaya, u naxay ummadaas, si u naxay ummadaas oo hadhowdii codkooda siinaya shaksi lagu aamini karo masiirka reer Jubbaland. Inagu hadda haddaynu isku mashquulino labaa lasoo xulaayo, saddexa lasoo xulaayo, afaraa lasoo xulaayo, at the end of the day qofka meesha imaanayo ma noqon karaaba qof mathali karaa shacabka reer Jubbaland.
Marka ma waxaad ka wadaa waan ku qanacsanahay in saddex qof ay beeshu keensato, madaxweynuhu ku rabo uu kala dhex baxo?
Micnuhu saamaha waa ku qanacsanaya ma aha, kumana qanacsanay ma aha. Muhiimadda waxa weeyaan qof mathali kara shacabka reer Jubbaland inuu meesha yimaado, xataa haddii siyaabo kale ay ku yimaadaan. Xataa waxaa dhici karta xataa qof aanan u danqanaynin shacabka reer Jubbaland oo danihiisa gaarka u fadhiya inuu meesha soo fadhiisto.
Laakiin inta badan ee musharaxiintu, mudane, waxay leeyihiin shaksi aan isla tartamayno sidee buu saddex qof intuu kala doorto mid ka mid ah uu doorto, hadhowna qofkaas see cadaalad ugu noqon hayaa bay leeyihiin dadka siyaasiyiinta.
Wallaahi
Suurtagal mata inuu cadaalad noqdo si?
Maya, cadaalad hataa haddee kuwa kaleba yaa garantiisinaya inay cadaalad noqonayaan? Kuwa kale imanaya horta vote by
Laakiin markaas waa u simantihiin. Marka waa u simantihiin saddex qof, markii hal qof la dhaho waa u simantihiin, laakiin saddex qof hadduu mid kala soo baxo.
Maya, saddexda qofba waxaa soo magacaawday beelahooda, ma og tahay. Arrintu inagu waxaynu rabnaa Jubbaland xaaladda ay ku jirto waa inaynu qadarinaa. Haddii aynu waxyaabo aanan runtii ummadda dhibaataysan dib u dhac u keenayn aynu isku mashquulino, saddex maalin haddii halka lasoo magacaabo, halka hataa processka lagu soo magacaabo process saxa maaha. Haddii saddex lasoo magacaabo, saddexda lafteeda processka sax maaha. Marka muhiimadda waxa weeyaan waa in horta baarlamaankii xubnihii lasoo magacaaba, sidii doon ha lagu soo magacaabo. Marka issuegaas hadda kolley processku ku jira inaynu waqti badan ku dhumino maaha. Haddii kale doorashadii ayaa dib u dhacaysaba. Baarlamaanka qudhiisaaba dee habka ku dhisan yahay aan ahayn hab oo loo dhan yahay. Masalan awood qaybsiga laftiis maaha hab saxa ma aha. Marka haddii aynu waxyaabo kale aan isku mashquulo, wixii weynaa oo meeshii yaalay ayaa runtii meesha ka baxaya. Marka arrimaha uma arko arrimo muhima. Waa inaynu marka hore ku talagalnaa in shaksi imaanaya uu noqon karo shaksi mathali kara shacabka reer Jubbaland.
Marka waxaad ka wadaa maamulku haddii ay iyagu arrintaa ku adkaysteen, ha loo daayo oo saddexdaa shaksi midkay doonay ha kala baxaan.
Wallahi ani waxaan qabaa, anagu gaar ahaan aniga policygeyga iyo manifestadeeda waxay ku caddahay barteeda rasmiga ah. Waxaan qabaa in wax uun la xaliyo, ma aha in wax Qofkii doon ha lagu xaliyo.
qaabkii dooni ha lagu xaliyo. Waayahay, waad mahadsantahay mudane, mar labaad iyo mar saddexaad. Doorashada aynu ku laabano. Xoogaa cadaadis fara badan baa maamulku muujinayaa, siyaasiyiin fara badan oo tagtay horaan, walow hadda ay sidan hore ahayn, oo cadaadis badan bay kala kulmaheen markay ay xagga ka degaan oo kale. Arrintaas maxaad isleedahay ku salaysanta?
Walahi horta waxa weeyaan meeshu maamul la aqoonsanyay ayaa ka jiro. Horta inagu murashaxiin ahaan waa inaanu aqbalnaa in maamulkan uu yahay maamulka Jubbaland. Meeshu fawda ma aha. Annaga haddaynu aan aqoonsanin maamulka hadda jiro, beriton ayaan aqoonsanay. Beri aniga madaxweyne haddaan aqoon, yaa aqoonsanay? Marka horta waa inaynu ogolaanaa inuu jiro maamul, nidaam controlay amnigii, kala dambeyntii inuu meesha jiro. Okay, inagu kolley waxaa loo baahan yahay in aanu dhowrno xasiloonida iyo deganaanshaha maanta ka jira gobolka, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Haddii kale meesha fowda iska noqonaysa. Haddaan dhaho anna hub ayaan kala soo degaya aerobortka, mid kale oo meelaha ka caytamo, ma soconayso. Annagu waxaynu wax ku raadinaynaa nidaam oo ah nidaam nabadeed. Anigu haddaan masala musharaxaan markaan Nairobi imid, aniga si toos waxaan u hor fariistay madaxweynaha Jubbaland, anigoo musharax ah, raba inaan kursigiis u tartamo. Aan dhahay kursigaaga u tartamo, inaan ku bedelaan rabaa, ayaan hor fariistay. Wax alla waxaan qabo waan u sheegay, way la hadlay, way la fariistay, way la discuss garay. Marka taa waxay ku tusinaysaa macnihii dulqaad inaan yeelano waa anagu.
Nairobi horaan waxaa lagaga dhawaaqay bishan horaanteedii golo musharaxiin oo isbedel doon ah. Ma ka mid tahay adugu?
Wallaahi su-aalaha in badan ayaa la weydiiyey. Golaha musharaxiinta isbedel doon kama mid yihi, qorshahayguna maaha inaan ka mid noqdo. Anigu istaraatiijiyada ama qorshahan wax ku raadinaya waa ka duwan yahay qorshahooda.
Waa tahay. Musharaxiinta badankood ee Jubbaland, musharaxiin fara badan baa u tartamahaya. Qaarkood waxaa leeyahay dowlada shisheeyaa wata, qaarkood hay-adaa wata, qaarkood dowladda federaalkeed baa wata. Adiyaa ku wata?
Wallahi anigu su-aasha in badan waa la weydiiyey. Aniga dowlad federaal ima wadato, walaa dowlad shisheeye ima wadato, walaa hay-ad gargaara ima wadato. Anigoo shacabka reer Jubbaland iyo Ilaahay subxaana watacaala ayaa i wata.
Waaya, ma siyaasiyiin fara badan oo ay wataan inay jiraan ma dhici kartaa dowlado iyo hay-ado? Haddayse jiraan, muxuu yahay fariinta u diraysa adiga?
Wallaahi kolley dee wax walba way iska cad yihiin. Jubbaland keliya maaha, maanta siyaasi walba cid unbaa ka dambeysa, ma ogtahay? Laakiin anigu hal shay ayaan oran lahaa: masiirka ummaddan dhibaataysan gorgortan ma galaayo, ama dowlad kale ha ahaato ama ciday doonta ha ahaato. Qof aanan si rasmiya u mathalaynin shacabka reer Jubbaland, aan danahooda u istaagin kana damqanaynin, waxaan dhihi lahaa ha ku aaqriya adduunya seegina, meelo kale shaqo u raadsada.
Waayahay mudane, muxuu yahay qorshahaaga horumarineed ee Jubbaland ee kaga aadan?
Jubbaland iminka beelaha degan waxay isku haystaan xildhibaano. Annaga waxaa nal siiyey 10 xildhibaan, annaga shan ayaa nal siiyey, annaga lix ayaa nal siiyey. Aniga qorshahayga waxa waaye in beelaha degan Jubbaland ay ku tartamaan horumarka Jubbaland, in la dhaho wardaarta ugu dheer yaa iska leh, beel hebel ayaa iska leh. Warshada ugu weyn yaa iska leh, beel hebel ayaa iska leh. Horumarka ka jira Jubbaland inay ku tartamaan. Marka ujeedadeedu horta ugu muhiimsan waxa weeye in aan Jubbaland ka dhigo meel ay beelaha wada degan si nabad ah oo amni ah oo ammaan ah ay ugu wada noolaadaan.
Ta kale, arrimahan ah oo ku saabsan security-ga Jubbaland, gaar ahaan dhalinyaradan hubaysan ee duurka ku jirta, waxaan hayaa qorshe cad oo aan ugu talagalay in si nabad ah lagu xaliyo, maamulkan uu ku wada gaaro deegaanada maamulka oo dhan, in dhalinyarada Soomaaliyeed ee la marin habaabiyey ee naftooda u baabi'inayo $100, $150, in aan si nabada guryahooda ugu soo celiyo. Weli ma maqashay hogaamiye Soomaaliyeed ama mas-uul Soomaaliyeed oo dhahaya ilmahaasa si ammaana? War ilmaha niman asaageena ayaa intay ka yimaadeen wadamo fogfog, guryaheena intay yimaadeen, ee dhallinyaradeenii marin habaabiyeen, ay kaxaysteen, ay duurka geeyeen, ee hubeeyeen, ee nagu soo jeediyeen. Inagu waxaynu yeelan weynay caqli, karti iyo awood aan caruurteena dib ugu soo ceshano. Waxaad arkaysaa hogaamiye tuuto xiran oo leh dhulaan xoreynaya. Yuu ka xoreynaya dhulka? Yuu xoreynaya? Ishe dhulka waxaa joogo dhalinyarada u dhalataa joogto. Dhalinyaradaas oo iyagu ay ku fashilmeen inay shaqo u abuuraan, inay u abuuraan mihnad ay ku shaqaysta, inay u abuuraan waxbarasho, adeeg caafimaad, ayaa nin asaagood intuu u yimaado $100, $200 u qoro, wuxuu yiri: "Adiga waxaa waay tuule hebel ayay amiir ka tahay, $200 bishii waa qaadan kartaa." Inagu hadday noqon lahayd maamulka Axmed Madoobe, midka Farmaajo, midka Kheyre, waxay awoodi kari waa inay dhalinyaradaasito u abuuraan shaqo ama u abuuraan mihnad ama u abuuraan adeeg caafimaad si ay dalkooda si nabada ugu noolaadaan. Qorsheygu waxaa weeyaan in dhalinyarada guryahooda lagu soo celiyo, in Jubbaland horumar loo sameeyo, inay Jubbaland noqoto Dubaydii of Africa. Waxaa qorshe ugu jiraa in Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo, tareenka ka soo baxa inuu toos Nairobi u yimaado. Waxaa qorshe ay ugu jirtaa in Jubbaland ay yeelato bangi horumarineed. Hadda markaan Sweden tegay aan kasoo dhameeyey Jubbaland Development Bank. Haddii la ii doorto mansabka madaxweynimada, Jubbaland waxay yeelanaysaa bangigii ugu horeeyey oo maamul goboleed yeesho, la dhaho Jubbaland Development Bank.
Waa tahay mudane, maamulka hadda jira way isku dayen inay shaqo abuur sameeyaan oo laakiin dadku waxay u arkeen arrinta shaqo abuurka dad badan oo dhalinyaro badan loogu sameeyey inay arrin khaldan ahayd, sida dhuxusha oo kale. Waxaa maamulka lagu eedeeyey oo kale in ay xaalufinahayaan deegaankii iyo dhirtii. Arrintaasna waxay arrin shaqo abuur u ahayd dad fara badan oo dhalinyaro fara badan. Arrintaas adigu ma halkii horta inaad kasii wado mise waxaa rabtaa inaad bedesho oo qorsho kale oo la imaato dhalinyarada?
Horta arrintan xaalufinta waa arrin musiibo qaran weeyaan. Musiibo cid keliya lagu eedeyn kara ma aha. Musiibo u baahan in wadajir wax looga qabto weeyaan. Musiibo u baahan in dowladda federaalku ay lafteeda ay gacan ka geysato weeyaan. Arrinta xaalufinta iyo dhuxusha waa mudday soo socotay, haddaana laga horteginna macnihii waxay noqonaysaa arrin musiibo qaran ah. Arrinta shaqa abuurka dhalinyarada iyo dhuxusha iskuma xirna. Arrinta shaqa abuurka dhalinyaradu mashruuc ayaan qayb ka ahaa oo wadamo badan oo Afrika ah oo kasoo hirgalay, oo dadku dowladda uma awood intaasoo dhalinyaro inay shaqo siiso, laakiin wiilkii haddii la baro farsamo uu ku shaqaysto, xataa uma baahna inuu qol kiraysto uu ku shaqaysto. Miis yar ayuu suuq intuu dhigto, mobilkii qofkii ka halaaban u sameynaya, waxaa waaye mootadii yarta qofkii ka halaaban u sameynaya, ama gurigii hadduu u baahdo u ranjiyeynaya. Maalintii $10, $5, $20 hadduu helo way ku filan tahay. Marka inagu ma rabno waxaasoo dhan. Inaga ayay isu jeednaa. Arrintuna waxay noqotay nin walba inuu dantiisa gaarka ah eegto.
Waayahay mudane, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka ee Jubbaland xiriirkoodu ma fiicna. Maxaa kaa qorsheysa?
Walahi horta dowladda federaalku waxaa muhiima inay u dhaqato dowlad federaal ahaan, maaha inay u dhaqanto sidii maamul goboleed oo kale ama member of federal member of the state inay noqoto oo maamul ka mid ah federal state inay noqoto maaha. Qofku markuu qof kale ka weyn yahay waa inuu muujiyaa dulqaad, waa inuu muujiyaa macnihii in uu wax taro. Laakiin haddaa ula dhaqantid sidii another Jubbaland oo kale inay u dhaqanto, waa laga fiican yahay dowladda.
Laakiin haddii uu dhaqdhaqaaqaagii uu xanibo oo uu markasta cilad ka hortaagan noqdo, soo kuguma khasbayso inaad oola dhaqanto si kastoo aad ku suulin karto?
Maya, horta suurtagal ma aha taas. Meeshan waxaa jira, dalku wuxuu noqday federaal. Dowlad goboleed walba waxay leedahay dastuur iyada u gaar ah, dastuur federaalkana dastuur gaara ayuu leeyahay. Marka waa in lagu dhaqmaa waxa uu dastuurku farayo dowladda, dowlad goboleedyadana loo gacan baneeyo arrimahooda gudaha ah. Dowladda federaalka wax alla wixii talo iyo tusaale ay ku leedahay in ay dowlad usoo gudbiso. Marka waxaa muhim ah in hadda u fiirso, dowladda federaalku ma ii sheegi karta hal mashruuc ay ka fulisay Jubbaland?
Prime Ministerka ayaa tegey, arrimo siyaasadeed u tegey. Farmaajo waxaan u malaynaya mar qoruu tegey meesha. Ma ii sheegi kartaa inuu Farmaajo tegey hataa hal isbitaal oo dhisay iska dhaafay, inuu dhagax dhig hataa sameeyey? No, ma jirto. Prime Minister Khayr wuu tegey, muxuu kusoo kordhiyay dadka reer Jubbaland? Ma jirto. Marka dowladda federaalku haddii aan wax kusoo kordhin, al aqalu waa inayna problem kusoo kordhin Jubbaland.
Marka hadda ma waxaad ka wadaa jiritaanka Jubbaland dowladda federaalka caqabad ku ah?
In a way caqabaday ku tahay. Dowladda federaalku waxaa muhiim ah in ay la shaqeyso dowlad goboleedka. Dowlad goboleedku waxay hoos timaadaa dowladda federaalku. Sharciyan wax badan aan u baahnayn isqabsi ayaa jira, laakiin dowladda federaalka hadday isqabsi bilaawdo, waxaa weeyaan dee hawshu way sii cakirmaysaa.
Laakiin dee haddii loo arko in ay dowladdii federaalka ahayd uu maamulku uu caqabad hortaagan uu ku yahay, wax kastana aan laga wadi karin maamulkii dowladda federaalka, maxaa la guddoon baad is leedahay?
Walahi taas dee waddo loo raacay leedahay oo waddo oo daafuran oo xalaala oo sharciya loo raacay leedahay, laakiin in ay isku dayaan in maamul gacan ku rimis ah ay meeshu ka dhisaan sidii meelo badanba ka dhacday ma aha mid la aqbali karo.
Haye, ma dowladdu doorasho xor iyo xalaal ah in ay Jubbaland ka dhacday diyaar u tahay?
Of course. Iyada Jubbaland keliya maaha, meel walba waa inay doorasho xor oo xalaal oo dimuqraadiyad ay ka dhacdaa. Waynu la soconaa doorashadii lagu
Laakiin Jubbaland waxay leedahay dowladdu yayna faragelinin maamulkan iyo doorashadiisa.
Dastuurkaaba dhigaysaa, soo ma?
Haye. Waa wasaaradda arrimaha gudaha.
Ma arrimaha gudaha way goobjoogay, way ku shaqo leedahay, laakiin ka soo qaad wasaaradda arrimaha gudaha maamulkii doorashadii ka dhacday Puntland lugse ayay ku lehayd. Waa tii ay Puntland Cabdiweli Gaas uu dhahay hataa nin dowladda federaal ka socda hataa ma kasoo degi karo airportka.
Way tageen.
Waa tagaa, laakiin lugse ay ku lahayd, ma ii sheegi kartaa? Waxba kumay lahayn. Hataa waxaa loo diiday inay yimaadaan mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, inay Puntland yimaadaan ayaa loo diiday hataa. Marka dowladda federaalku oo gobolna inay si gooni ula dhaqdo, gobolna si gooni ula dhaqdo, waa laga fiican yahay. Marka arrimaha doorashadu gobol walbaba isaga u madax banaan inuu doorashadiisa samaysto, unless ay dee maamulkaas meesha jiro waxyaabo aan la aqbali karin oo meesha la yimaado, taana wadda loo raacay leedahay.
Dowladda hadda habraac doorashay soo saartay, maamulka Jubbaland way qaadhacday.
Habraaca doorashada ay soo saarto waa in gobolada Maya, habraaca doorashada lasoo saaro waa in hataa gobolada kale lagu dhaqaafiyo.
Wasaaradda arrimaha gudahana soo saartay.
Ma aha dee habraaca doorashada maxaa hadda un loo soo saaro? Maxaa loo soo saaro waa markii doorashadii Puntland ay dhaceysay?
Waa la soo saaray.
Maxaa ma lagu dhaqmay?
Waxaa lasoo saaray ee Koonfur Galbeed, Puntland la soo saaray, way soo socotay.
Okay, ma lagu dhaqmay? Hataa waa isweydiinayna, ma lagu dhaqmay? Aawe, Puntland doorashadeedu waa u madax banaaneed. Guddiga doorashada maamul goboleedka Puntland totally A to Z doorashadii ka dhacday Puntland iyagaa u madax banaanaa. Marka annagana xaq waxaynu u leenahay in doorashada ka dhaceyso Jubbaland aan u madax banaana.
Waayahay mudane, ee dowladda federaalka ah ee wax yar aan ku laabano, ka waran xiriirkiina adiga iyo dowladda federaalka?
Wallahi dowladda federaalka waa lagu qasban yahay in xiriir wanaagsan oo naga dhexeeyo. Waxaan kula talinayaa maamulka Jubbaland ee hadda jira oo waqtigiisa sii dhammaanayo iyo dowladda federaalkuba in ay eegaan dadka masaakiinta ee shacabka ee reer Jubbaland ee dhibaateysan ee hayso oo hayso horumar la-aanta, amni la-aanta, in ay u naxaan, in wada shaqeyn ay yeeshaan, in runtii wax alla wixii ka dhexeeyana wada hadal lagu dhameeyo.
Haye, dowladda federaalka ah kaalintii ay ku lahayd ee Jubbaland ma waxaad leedahay way ka gaabisay?
Wallaahi dee kolley Jubbaland kaliya mahay, gobolada oo dhan waa. Dowladda federaalka iyada lafteed duruuf adag ay ku shaqeynaysaa. Soomaaliya xaaladday ku jirto oon wada jeednaa. Of course ma soo wada buuxin karto waxyaabihii uu maamulka kaga baahnaa haddase, laakiin weli wax muuqda oo la taaban karo oo aan ka ahayn inay dee batroolka iyagii ee London ku auction garayso oo ma aragno annaga iyo arrimahan isheeshiga.
Laakiin arrimahan batroolka oo kale iyo arrimahan badda oo kale, maxaad kala socotaa?
Wallahi horta arrimaha batroolka, arrimaha badda, annaga gaar ahaan Jubbaland si toos ayay noo taabanaysaa. Nasiib darrase waxaa ah inaanan nalagu soo wargelinin, maamulka hadda jira aan lagu wargelinin, talana laga siinin. Haddaa eegtid, waa waxaan hadda kuu sheegayo kale, masalan maamulkii maamul goboleedkii ugu horeeyay Soomaaliya sameys wuxuu ahaa kii Puntland. Puntland batroolka ku jira dekadaheeda, macdanteeda, cid ka hadasha weli ma aragteen. Dowladda federaalka iyadoo loo dhan yahay oo cid walba ay joogto, maamul goboleedka ay joogaan, madaxweyne Farmaajo uu fadhiyo, ayuu madaxweynihii la doortay Siciid Deeni uu yiri: "Waxaan idiin sheegeynaa in waxna la kala leeyahay, waxna la wada leeyahay. Puntland waxeed iyadaa iskale, Inaa auction garaysaan, inaa shirkado kala hadashaan iska daa, kamaba hadli kartaan. Dee wixii federaalna qaybteena ku leenahay systemkaas.
Laakiin maamuladu way khaldan yihiin, ma las dhihi karaa wasaaradda arrimaha dibadda oo kale shaqooyinkeedii haddii lasoo fargeliyo?
May horta, okay, haddaan taa kuusii dhammaystiro, Puntland iyadoo batroolkeeda la auction garaynayo ama dekedeeda DP World lagala hadlayo ama macdaneeda lagala hadlayo, weli media ku jirtaan, ma aragteen idinka? Okay, waay Jubbaland batroolkeeda loo auction garaynayo iyadoon lagala tashan dadka reer Jubbaland oo loo carqaladeynayo xiriirka kala dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, oo gaar ahaan haddaynu nahay reer Jubbaland annaga si toosa noo taabanayo?
Ma waxaad ka wadaa ha loo daayo ee Kenya ha qaadato?
Waxay Kenya qaadanayso ma jirto. Kenya waxa ay qaadanayso oo meesha yaalla ma jiraan. Xuduudahan xuduuda hadda imaanaya maaha. Soomaaliya iminka xornimo may qaadan. Soomaaliya way jirtay, wayna jiri doontaa. Waayo xuduudahan hadda la sheegayo hadda uun ay u yimaadeen.
Marka ma waxaad ka wadaa dowladda Soomaaliya khaldan oo xuduudaha Kenya iska leh?
Ciddii khaldanba, inagu Soomaali haddaynu nahay dan nooguma jirto in dalka darisku aynu nahay ee Kenya oo xiriirka nagala dhexeeya uu dhibaatooyina dhex marto. Waa
Ma waxaad ka wadaa meelaha laisku haysta Kenya iska leh, khalad baan ugu dagaalamaynaa?
Ama ha laisku haysto ama yaana laisku haysanin, waxaaba ka horeeyaba war wax waa laisqabsan karaa. It's not a big deal. Kenya waxay martigelisay intaasoo milyan oo Soomaali ah. Kenya waxay dusha u dhigatay ugu yaraan 300,000 oo Soomaali oo qaxooti ah ilaa 30 sano ay meeshan joogaan. Kenya waxaa ku badbaaday intaasoo qof oo Soomaali ah. Intaas dadka ay hadda wataan dowladda federaalka, ama ha noqoto dowladda Qatar ama Imaaraat ha noqoto ama Sacuudi ha noqoto, ma mid baa qaban lahaa? Ii sheeg, ma qaban karaan 10,000 oo Soomaali oo qaxooti? Ma hayn karaan? Maya, ma hayn karaan. Marka waxaa waaye waa in la fiiriya horta danta iyo dalka, danta shacabka iyo dalka Soomaalida waa in wax walba laga horumariyo weeyaan.
Marka waxaad leedahay dan kasta oo Kenya nooga soo baahato waa in loo meelmariyo, maadaama inoo haysto waxyaalo fara badan.
Looma Waa looma meel marinaayo. Fiiri, kasoo qaado kale dowladda Qatar iyo Iiraan waxay isku haystaan waxaa ka dhexeeya meel oo badda ah oo gaaska laga qodo. Way ku heshiiyeen labada, way ka wada faa'iidayaan, iyadoo oonan arrimaha ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo kale ayna ka dhexeynin. Shacabweyne reer Qatar qaxootiga Iiraan ma joogaan, kuwa Iiraan wax ma joogaan, wax ka dhexeeya ma jiro. Saas ay tahay waxay ku heshiiyeen. Muhiimadda horta waxa weye waa la isqabsan karaa.
Laakiin arrinta Soomaaliya ee maxkamad bay taallaa, ee dowladda Kenya aad moodaa inay culays saa'ida saarayso.
Fiiri, maxkamad ha taalo, that's no problem. Mushkilad waxa weeyaan innaga maxaana quseeya weeyaan batroolka. Haddiiba waxaan laisku qabsaday inta laga xalinayo, macnihii in la beec geeyo oo la xaraasho batroolka is totally khalad. One, waxay khalad ku tahay lagama wadankii wuxuu noqday federalism. Maamulka reer Jubbaland lagama talagelin, laganamana tashan in arrimaha batroolka ah sharci oo batrool ah oo rasmi ah oo dalka uu ku dhaqmayo ma jirto. Khayraadka qaybsigeeda weli ma dhammaystirna. Marka arrimahaasoo dhan iyadoo ay weli cakiran yihiin, dowladda federaalka ama maxkamad ha geyso ama wadahadal ha ku dhamaysto, iyaday u taalaa. Innaguse waxaynu qabnaa in xiriirka nagala dhexeeya Kenya aana sinaba badiil loogu heleynin. Waxaanu ku qasbannahay Soomaali haddaynu nahay in aan calaaqaad wanaagsan la yeelano dariska.
Waqtigan haya ee fariintaada ugu dambeysa.
Farinteeda ugu dambeysa waxaa weeyaan aan u dirayo dadka reer Jubbaland waxaa weeyaan in ay adkeystaan midnimadooda, inay adkeystaan ammaankooda, in laga shaqeeyo dalkaas horumarkiisa. Jubbaland beel waa ka badan tahay, beelo waa ka badan yihiin, Soomaali way ka badan tahay, wayna wada deeqdaan, wayna naga badan tahay, aynu ka wada faa'iideysano. So Jubbaland kursi iyo xildhibaano ma deeqo. Jubbaland waxaa deeqa horumar, Jubbaland waxaa deeqa shaqooyin, adeeg caafimaad, waxbarasho iyo marka waa in maamul loo dhan yahay oo si cadaalad ah oo wax ku maamula in Jubbaland laga sameeyo, doorashaduna ay ku dhacdo si xalaala oo daafuran oo dimuqraadiyada.
Waata mudan, aad baad umahadsan tahay.
Thank you so much. Thank you so much.
Waqtiga aadna siisay.
Thank you so much.
Daawadayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkayga wacyiga siyaasadda oo si toos ah ogala socoteen muqbayaha CNA. Barnaamijku xarunta dhexe ee Nairobi aan ku leenahay ayuuna ka imaanahayey. Anigoo Cabdiweli Cabdi Maxamed ayaa barnaamijkan la socodsiinahayay. Kan kiis xiga intaan hawada dib ugu kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.